Dhacdooyin la yaab leh ayaa xalay ka dhacay madaxtooyada Somaliland ee lagu qabtay munaasabadda 64 guuradii ka soo wareegtay markii calanka laga taagay dhul Soomaaliyeed oo ah Somaliland. Dhacdooyinkaasi ayaan kula wadaagi doonaa, waa kuwo la yaab leh oo aan maangal ahayn, waana markii ugu horreysay ee Somaliland dhacdooyinkani ay ka dhacaan, waxayna noqonayaan kuwo aad si weyn ula yaabi doonto islamarkaasina aad saluugi doonto. Iyadoo lagu guda jiro xuska 64 guuradii kasoo wareegtay markii xorriyadda la qaatay, ayaa haddana markii ugu horreysay taariikhda waxaa loo gacan haadiyey gumaysi cusub iyadoo laga cararayo Soomaalida. Abwaanka Daaha Cabdigaas oo noqday dhuuni raac hore loogu xusay gabaygii Digsi Xagato ayaa curiyey heesta Soomaalidu la yaabtay ee ay ku luuqeynayeen fanaaniintu. Heestan Amxaariga lagu ammaanayo Soomaalidana laga cararayo ayaa noqotay dhaqan cusub oo aan hore loogu arag heesaha Soomaalidu ay qaado, sidoo kalena abwaanadu ay sameeyaan. In gumaysiga Amxaariga la soo dhoweeyo Soomaalina cadow lagu tilmaamo waxay noqotay arrintii ugu hadalhaynta badnayd bulshada dhexdeeda ee saacadihii ugu dambeeyey. Heestanna si weyn waxay uga markhaati kacday sida taliska Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale dadka taabacsan mabda'a madaxweynuhu ay uga fogaadeen Soomaalinimadii oo ay hadda u gacan galayaan dhaqanka liita ee Amxaariga iyo sidoo kale Itoobiyaanka. Qodobka labaad ee la yaab kale waxa uu yahay khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kumay jirin hal qodob oo Somaliland dan u ah, ee waxay ahayd dhaliil iyo aflagaado uu u jeedinayay Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciilqabe Muuse Biixi Cabdi waxa uu ammaan iyo raxleyn kala duldhacay dowladda damaacida dhulkeenna iyo baddeenna ee Itoobiya, iyadoo taa dhigeedana uu aflagaadeynayay shacabka Soomaaliyeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxweynahooda. Waxaa kale oo uu meesha ka saarayaa dhaqanka Soomaalinimada, sinjiyadda iyo sidoo kale wixii reer Somaliland ay gaarka u lahaayeen ee ummadda Soomaaliyeed ay la wadaagayeen. Wuxuuna rabaa in madaxweynuhu qorshihiisu uu yahay in ummadda Itoobiyaanka uu kala meel dhigo ummadda Soomaaliyeed, Amxaarina uu gacan geliyo dhulkeena Somaliland. Qodobka saddexaad ee iyaduna la yaabka leh ee khudbadda ku jirtay waxay tahay madaxweynahan xukunka sharci darrada ku fadhiya, sidoo kalena maalmaha kooban ay uga harhsan yihiin muddo xileedkiisii, waxa uu rabaa oo uu khalkhalgeliyey doorashooyinkii la filayey inay Somaliland ka qabsoomaan dabayaaqada sanadkan. Wuxuuna faraha la galay shaqadii komishanka doorashooyinka qaranka, isagoo go'aamiyey in si khasab ah lagu geli doono nidaamka hubinta bo'da indhaha oo ah mashruuc uu isagu dabada ka riixayo oo uu wato. Mucaaradka, ururada siyaasadda iyo daneeyaasha doorashooyinkuba waxay diideen nidaamkan, balse Korneyl Biixi ayaa dantiisa ka dhex arkay in qorshahan uu yahay habkii uu doorashooyinka ku majaxaabin lahaa ama uu ku boobi lahaa. Nidaamkan hadda uu doonayo inuu hirgeliyana isaga ayaa hore waxa uu u diiday doorashadii 2017-kii in Somaliland lagu galo, isagoo gebi ahaanba kasoo horjeestay in nidaamkan bo'da indhaha ee hubinta dhinaca codbixiyayaasha gebi ahaanba doorashadaasi lagu galo. Waxaanu rabaa hadda wixii uu 7 sano ka hor isagu diiday ee ah in doorashada lagu galo haddana uu dadka ku khasbo, waana arrin la yaab leh. Dhacdada afraad ee sida weyn loo hadal hayaa waxay tahay ee ka dhacday xalfadda bartankeeda. Abwaankii weynaaye Ismaaciil Jaheeye ayaa la yimi xeelad cusub oo guulwadayna, isagoo korneylka ka codsaday inuu ka celiyay ilaaladiisa oo u diiday in abwaanku uu soo dhowaado Muuse Biixi. Waxa uu sheegay markasta oo isku dayo inuu agtiisa yimaado in ilaaladiisu ay diideyso oo aanay u ogolayn. Waxa uu u muuqdaa shakhsi guulwadaynaya, sidoo kalena afka ka dhowraya. Marka laga yimaado gabayada ammaanta ah iyo sidoo kale raxlayntan cajiibka ah, haddana waxaa la yaab noqotay in abwaankani uu markhaati keensaday madaxtooyada bartankeeda uu dadka ugu sheegayo in 2003-dii Muuse Biixi Cabdi u sheegay inay saaxiib noqdaan. Qodobka shanaad ee ka mid a dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee ka dhacay madaxtooyada xalay waxa ay tahay Muuse Biixi Cabdi waxa uu si cad u cunsuriyeeyey suldaanka beesha Gabooye ee Somaliland degta.
Suldaankan oo ka mid ahaa marti sharaftii korneylka isku taagay inay soo dhoweeyaan ayuu diiday inuu salaantii ka qaado, halka uu gacan qaaday dhammaan odayaashii kale. Keliya suldaanka ayuu salaantiisii gacanqaadka u diiday, isaga oo markuu sidaa isha qac ugu siiyey ka leexiyey gacantii, islamarkaasina diiday inuu salaamo. Waa dhacdo cajiiba. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina marka horeba waxaa loo yaqaanay shakhsi cunsuriya oo caadifadu ku badan tahay. Sidoo kale naxliga, cuqdada iyo caadifadda ayaa hogaamiyahan ragaajisay. Taas ayaa sababtay inuu suldaanka beesha Gabooye oo marar badan dhaliila warbaahinta uga jeediyey salaanta ka qaadi waayo. Muuse Biixi Cabdi shakhsiga isqabtaan hal maalin weligii ma saamaxo, waana shakhsi la yaab mudan marka loo eego hogaamiyaasha dunida soo maray. Daawade, adigu intii aad daawatay madaxtooyada xalfadii ka socotay maxaa kuugu la yaab badnaa? Halkan hoose nagula wadaag.